Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray kulan looga hadlayay qorshaha waxqabad ee xukuumaddiisa ay hirgelin doonto muddada ay xilka hayaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la soo wareegayso hawada Soomaaliya sanadka soo socda. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in weerarkii lagu qaaday toddobaadkii hore uu ahaa mid la doonayay in lagu qaarajiyo.